Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo uu weheliyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee aagga Widhwidh Cabdilaahi Dheere oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay deegaanka Horufadhi ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaankaasi oo shaqaaqa beeleed ay ka dhacday dhowaan iyo halka ay marayso heshiisiinta beelaha oodwadaagta ah. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen ergada nabadda ee ku dhex jirta heshiisiinta iyo soo afjaridda colaadaasi.
Magaalo taariikheedka Horufadhi waa meeshii ay ugu dambeysay, dhibtii ugu dambeysay waa meesha ka dhacday, isla markaana waa meesha lasugu keenay labadii beelood ee dhibtu ka dhacday. Ergada dhexdhexaadka oo ismadoo ay kow ka yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xaaladda degmada Horufadhi aad iyo aad bay u fiican tahay. Amniga ciidanka qarankaas sugay, gaashaano dhexe Cabdilaahi Dhigaweyne, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo si taagnaana amniga ku sugay oo marnaba aan ka fadhiisan ilaa taariikhdii xabaddu ay bilaabatay iyo ilaa maanta oo lasu keenay labada beelood gacanta lasu saaray, isla markaana loo alcaamiyey qodobo koobkooban oo ay qaateen labada beeloodba, oo alcaamiyey mar labaad Saaxdheer oo gogosha ah, isla markaana ay aqbaleen labada beeloodba gogosha. Waxaan u mahad celinayaa ismada gobollada Sool iyo Buuhoodle. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee soo ajiibay gogosha nabadeed. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo culimo iyo codkar iyo cuqaalba gacan ka siisay gogoshuuna Horfadhi, in labada beelood Horfadhi lasuu keeno. Xaaladdu 100% bay fiican tahay. Sidaasaad ka xukuumad ahaan nagaga warhaynaysaan, sidaasaad ka xukuumad ahaan iyo ka deris ahaan iyo ka dad ahaan baana lagaga warhaynayaa.
Halkani waa Horufadhi, waa meeshii gogosha nabaddu la dhigay. Maasha Allah, si wacan oo qurux badan bay u socotaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaato. Aad iyo aad 100% bay maraysaa. Hawshaas gacantaa lagu hayaa. Nabadgelyadu waa 100%. Hawshaana waxaa sugaya ciidanka amniga. Wixii haatan dambe ee dhahada ee dhaadhaadana waa la dhammaystirayaa. Isimadii oo dhani waa isugu yimaadeen, dhaqankii oo dhani waa isugu yimi. Annagu maamul ahaan wixii nabadgelyaha baanu gacanta ku haynaa, insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Ilaa Saaxdheerna waa u raaci doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Horufadhi.